Lamaanahan oo qisooyin adag isla soo maray, khilaaf iyo dagaal badan, mar kale ayay dib iskugu laabteen. Waa Cabdifitaax iyo sidoo kale Sacdiya. Sacdiya waxay caan ku tahay magaca Mrs Unsi. Dagaalkoodu waa uu badnaa, balse hadda dib ayay iskugu laabteen mar kale, waxayna shaaciyeen inaysan kala maarmin oo uu kala wadi kara keliya wadka. Waxayna taagan yihiin waddii calaf waxaanan ahayn jacaylkeena ka weyn. Dad badan ayaa ka dhex shaqaynayey, kuwaasi u diidayay inay guulaystaan. Marxalado kala duwan ayay soo wada mareen. Mid weliba wuxuu hadda ogaaday inuusan ka maarmin kan kale. Si loo soo afjaray khilaafka soo laalaabtay iyo daryanka nacabka, waxay go'aansadeen inay soo dedejiyaan guurkooda. Fannaanka Dayax Dalnuurshe dhankiisa ballanqaad cajiiba ayuu u sameeyey lamaanahan. Muuqaalkeen ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa jacaylkii waayaha kala xanimay ee guulaysanaya goordhow. Balse muuqaalkan intaan gudagala, marka hore waxaa ka codsanaynaa inaad like sarto muuqaalkan si dad badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, sina share garee muuqaalkoo la wadaag saaxiibadaada kale. Lamaanaan aad ujeedaan waa Cabdifitaax iyo sidoo kale Sacdiya oo ku caana magaca Mrs Unsi. Labadan shaqsi sidaan ogayn horey waxay u baahiyeen qiso ku saabsan noloshooda, jacayl muddo badan ka dhexeeyey, kaasoo xaalado kala duwan soo maray, mid murugo leh iyo mid farxad lehba. Qisadooda markii ay ka hadleen kadib, waxaa jirtay inay mar wada kulmeen, welibana ay ku heshiiyeen inay dib u soo celiyaan xiriirkooda. Balse mar kale waxay shaaciyeen inay kala tageen oo ay isfahmi waayeen. Dagaalkooda waxa uu ahaa mid joogto ah, haddana mid weliba waxa uu dareensan yahay inuusan ka maarmin kan kale. Mar kale ayay hadda dib isugu laabteen. Mrs Unsi waxay sheegtay inaysan ku degaynin qof kale agtiisa. Cabdifitaax ayay sheegtay inuu yahay kan keliya ee fahmaa, sidaa daraaddeed haddii ay isdagaalaan xitaa inay mar waliba u soo hilowdo agtiisa. Isaguna ma uusan qarsan jaceylka uu qabo Mrs Unsi, waxuuna sheegay keliya qofka baaqi kuwa qalbigiisa inay tahay Mrs Unsi. Waa laba shakhsi oo aad isku jecel, haddana marna waa ay dagaalaan, marna waa ay heshiiyaan. Dagaalkoodu meel leer ma jiro, sidoo kale isfahamkooda iyo inay dib iskugu laabtaan fogaan uma dhexayso. Wuxuuna hadda qof waliba garawsan yahay inuusan ka maarmin kan kale, taasi oo ah garasho fiican oo labadoodu ay isku gartaan. Hadda si dawa loo helo, dagaalkuna uu dhammaado, waxay ku heshiiyeen inay degdegiyaan lagana adkaado nacabka, inay soo dedejiyaan guurkooda. Go'aan midaysan ayay ku gaareen, goordhowna waxaa dhici doona guurkooda. Waxaa jira dadka dhex shaqeeya kuwaasi oo diidan inay rumeeyaan riyadooda oo ah inay isguursadaan. Daryanka nacabka ayaa dhibay dharaar weliba oo ay soo toosaan. Habeenkii hurdada ma ladaan oo hawada waxaa heehaabaya hadalka nacabka. Fanaanka Dayax Dalnuurshe wuxuu u ballanqaaday inuu hees ka hadlaysa labadooda u soo saari doono, waxaana lagu aadin doonaa xilliga guurkooda uu dhacayo. Miss Unsi farxad ayay la ilmaysay markii ay mar kale la kulantay Cabdifitaax. Way iscelin weyday, waxayna ka hadashay dareenkeeda dhabta ah. Qof kale ma isfahmayno oo aanan ka ahayn Cabdifitaax, ayay tidhi. Miss Unsi horey waxay u sheegtay inay jecesha Cabdifitaax, weligiisna ay jeclaan doonto, taas oo mar kale dib u soo noolisay rajadii Cabdifitaax. Hadda labadoodu xidhiirkooda mar kale ayay dib u soo celiyeen, waxaana la eegayaa aqalgalkooda.